بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا بما تحب وترضاه. Waxaan soo wadnay tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ayaan soo wadnay, gaar ahaan suuradaha hoose. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa uu soo gaaray Suuratulkowthar ayuu soo gaaray. Suuratulkowtharna waa suurad maki ah oo soo degtay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Maka markuu joogay. Horey ayaan usoo sheegay suuradaha inay u kala baxaan maki iyo madani, waana soo qaadanay waxa laga kala wado. Suuratulkowtharna waxay ka mid tahay suuradaha soo degay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay. Suuraddan waxay ka hadlaysaa ama ay ka sheekeyneysaa hadiyad Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam la siiyey, Rabbigii subxaanahu watacaala ayaana siiyey hadiyad aada u qaalisan oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam loogu bishaareeyey adduunka intuu joogay ayay ka hadlaysaa oo Rabbigeena uu siiyey. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: Bismillaahi, Alla magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista naxariista guud oo addoommadiisa dhan u naxariisanaya. Alraxiimi, Allaha naxariisanaya naxariista gaar oo mu'miniinta iyo muslimiinta u naxariisanaya. Adduunkana wuu u naxariistaa muslimiinta si gooni ah oo wuu u hiiliyaa, garabkooda ayuu yahay. Maalinka aakharana wuu u naxariistay oo jannadiisii barwaaqooyinkiisa ayuu geeyaa. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: Innaa anagu actaynaaka, waan ku siinay, Naw Maxmedow, alkowthara, webiga Kowthar ayaan ku siinay. Innaa anaga actaynaaka, waan ku siinay, Naw Maxmedow, alkowthara, webiga Kowthar ayaan ku siinay. Fasalli, tuko, lirabbika, Rabbigaa subxaanahu watacaala dartiisa u tuko. Wanxar, unu dhuun dhow. Ina shaani'aka, midka ku caroonayo ama midka ku caaynayo oo ku aflagaadaynayo ama midka ku neceb, huwa asiga ayaa al abtaru ah, midka daba go-an. Rabbi subxaanahu watacaala suuraddan wuxuu leeyahay, wuxuu ku bilaabay Nabiga sala allahu calayhi wasalam siisme la siinaya webi. Ilaahay wuxuu leeyahay: Innaa actaynaaka, annaga ayaa ku siinay, Naw Maxmedow, alkowthara, webiga Kowthar. Kowtharna waa webi aada u weyn oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey intuu adduunkan joogay. Maalinka aakharana waa webigan aakhare ayuu yaalaa, adduunka ma yaalo. Webiga Kowthar waxaa loo yaqaano waa darka ama xawdka loo yaqaano oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinka aakharo ummadiisa ay ka caabi doonto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin asigoo oo joogo masjidka, asigoo ku jira, ayaa mar intuu kor fiiriyay ayuu dhoola caddeeyey. Saxaabadii waxay ku dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, maxaad la dhoola caddeysay oo maxaad u qosashay?" Intaas kadib Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Mar dhow waxaa lagu soo dejiyey suurad." Markaasoo suuraddan uu akhriyey: "Inaa actaynaaka alkawthar, fasalli lirabbika wanxar, ina shaanika huwa alabtar." Intaas kadib Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Kowtharka wax laga wado ma taqaanaan, wax kowthar laga wado?" Kadib waxay dhaheen saxaabada: "Allah warasuuluhu aclam," Ilaahay rasuulkiisa og. Intaas kadib Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Waa webi oo Rabbigay subxaanahu watacaala ii yabooxay, kheyr fara badan ayaana dushiisa ahaaday, waana xawdka oo ummadeyda maalinka aakhar ay kusoo aroori doonaan oo ay ka cabi doonaan," ayuu yiri Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka kowtharka waa webi aada u weyn oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam loogu bishaaray adduunka intuu joogay, waana aakharo ayaa la siin doonaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Webigan la sheegayna aakhar wey, adduunyo ma ahan. Intaas kadib Rabbigeena subxaanahu watacaala wuxuu dhahay: "Fasalli, tuko, Nabi Maxmedow, lirabbika, Rabbigaa u tuko." Salaadaha aada tukanayso Rabbi subxaanahu watacaala u tuko, Ilaahay dartiisa u tukwey. Wanxar, sidoo kale u dhuundhow. Haddaad wax qalayso, haddaad wax gowracaysana, Rabbi subxaanahu watacaala dartiisa u dhuundhow oo Rabbi subxaanahu watacaala dartiisa wax u gowrac, waayo gowraca waa cibaado, cibaadadaasna Rabbi subxaanahu watacaala ayaa iska leh. Sida Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, uu leeyahay: "Lacana Allaahu man dabaxa ligayri illaahi." Ilaahay subxaanahu watacaala ha naclado qofkii u gowraca Rabbi subxaanahu watacala waxaan ahayn. Qofkii u gowraca qof aan Ilaahay ahayn, Ilaahay subxaanahu watacaala ha naclado oo naxariista Ilaah laga fogeeya, ayuu yiri Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka Gowraca Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh, sida salaada uu iska leeyahay soonka. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin wey. Intaas kadib Rabbigeena subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo la hadlaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: ina shaani'aka, midka kuu caroonaya iyo midka ku necb oo ku caynayaba, huwa alabtaru, asigaa daba go-an, asigaa mid daba go-an. Maxaa laga wadaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaan naqaano wuxuu dhalay wiilal iyo gabdho ayuu dhalay. Wiilashiisa way geeriyoodeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa ayay wiilashiisa ay geeriyoodeen, bal gabdhihiisa in badan way geeriyoodeen. Waxaa soo hartay keliya Faatima radia allahu canha wardaaha. Intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam markii wiilashiisa ay geeriyoodeen, gaaladaba waxay ku caayi jireen, waxay dhihi jireen: Moxamed iska daaya, waa mid daba go-an oo abtir ma qabo, yacni wiilka haraayo oo magaciisa sii wadi doono ama loogu abtirin doono ma jiri doono, waayo wiilashiin way ka geeriyoodeen. Wiilasha hadday ka geeriyoodaan, qofka aabbahan magaciisa wuu haraya inta badan. Haddii wiilal uu qabana, wiilashii way ku abtirsanayaan ilaa wuxuu gaarayaa awow ka ab ka ab ayuu gaaraya. Marka waxay dhihi jireen: Maxamed magaciisa asigaa baabi'i doonee, asigaa wuxuu noqon doonaa mid daba go-an, yacni magaciisa lama sheeg sheegi doono, hadduu geeriyoodo meeshaas ayuu warkiis ku ekaan doonaa, iska daaya ayay dhihi jireen. Saas nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka qalbigiisa loo dejinaya waxaa laleeyahay: ina shaani'aka, midka ku caroonayo oo ku neceb oo ku caynayo, huwa alabtar, asiga ah mid daba go-an, ee adiga magacaada wuu jiri doonaa, waana lagu xusi doonaa, waana lagu sheeg sheegi doonaa wey. Warafacnaa laka dikrak, uu yiri Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxaan kor yeelnay xuskaaga in lagu sheeg sheego oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa saacadda qiyaamay ka dhacaysana waa la sheeg sheegi doonaa, haddii la aadaamayo, haddii salaad lagu jiro, haddii qofka muslimka ah uusan salaad ku jirin, hataa banaanka uu joogo, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku saliyo wey. Salintiisana waxaa ku soo arooray fadla aada u qiimo badan. Marka intaasay ka hadlaysaa. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: innaa anaga actaynaaka, waan ku siinay Nabi Maxmedow, alkawthara, wawiga kawthar ayaan ku siinay. Fasalli, tuko, lirabbika, rabbigaaga u tuko, wanxar, unu dhuundhow oo Rabbi subxaanahu watacaala dartiis wax u gowrac weeye. Dhuundhowga inta badan waxaa loo isticmaalaa geela iyo lo-da, ama gowracitaanka ama dabxiga, qalitaanka waxaa loo isticmaalaa ariga iyo lo-dana waa loo isticmaalaa. Ina shaani'aka, marka midka ku caroonayo ama ku caynayo, huwa asiga ayaa, ama midka ku neceb, huwa asiga ayaa ah alabtaru, mid daba go-an, asigaa daba go-an oo warkiisa wuu dhammaanaya, asigaa warkiisa meesha ku dhammaanaya. Gaalada oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaal uu kula jiray hadda warkooda ma jiro. In badan oo ayaga ka mid ah way baaba'een, magacoodan wuu baaba'ay, wax ay ku sugan yihiinna ma lahan, ilaa qiyaami saacana qof xusaya ma lahan. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la sheeg sheegayaa, waana la xusaya. Wabilaahi towfiiq. Mala fahmay? Mala maqle? Nasra, ma fahanteen casharka?
Haa ustaad, maasha Allah, si fiican.
Jazaakum Allahu khayr, Allah idin barakeeyo. Haajira, Haajira, codkay ma maqashay?
Haa, waan fahmay.
Shukran, jazaak Allah khayr. Aamiin. Maryama?
Waa fahmay, waa fahmay, insha Allah.
Haye, insha Allah hala soo diyaariyo, Allah idin barakeeyo insha Allah. Casharada hala soo diyaariyo, Allah idin sharfo. Marka waa fasaxantiin, baaraka Allahu fiikum, fiikuna jamiican.
Jazaak Allah.
Hay.